Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadlahayo. Qaar ka mid a kuwa ciyaaraha ka faladan, sidoo kalena xulka Ingiriiska soo ciyaareen, waxay ka falcelinayaan Thomas Tuchel oo lagu wareejiyay mas-uuliyadda xulka England. Saan ka warqabno, Tuchel England isagaa hogaamin doona laga bilaabo Janaayo 2025 ilaa Juun ilaa iyo Juulaay 2026. Wuxuuna u diyaarin doonaa koobka adduunka 2026 Mexico iyo Mareykanka Canada martigelinayaan, ayadoo Ingiriiska isa rab ay geli doonaan. Haddaba markii la fiirsho ninkii ah Gary Neville oo kala hadlay, wuxuu dhahayay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan u malaynaya ka dhawaajiyay inaan nafsadana dhaawaceyno. Sababta wuxuu dhahay waxaa la heli kara macalimiin Ingiriis oo tayo wanaagsan oo jagada xulka loo magacaabi karin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay macalimiin badan oo ajaaniba gudaha Ingiriiska imaadaan waa ka xamaashaan falsafadooda keenaan, laakiin wuxuu dhahay macalimiinta Ingiriiska chance lama siiyo. Sidaa darteed wuxuu dhahay Gary Neville waa laga soo tegay xilligii macalin ajnabi ee la siin lahaa chance. Waxaa la joogo, ka dhawaajiyay, macalin Ingiriis in loo dhiibo xulka oo u faa'iideyn kare. Marka waa muuqataa Gary Neville aragtidiisa waxay tahay inuu kasoo horjeedo in Thomas Tuchel xulka Ingiriiska loo dhiibay. Dhinaca kale markii la fiiriyay Gary Lineker, legendiga Ingiriiska weerar kaga soo ciyaaray, sidoo kaleetana ee ciyaaraha ka faalloodo, shaqsi saameyn badan, asiga Lineker wuxuu ka dhawaajiyey in Thomas Tuchel uusan ahayn dooqiisa. Lineker waxa uma qariya laablakac ma aha ninkan, wixiisa banaanku soo dhigaa. Dhab ahaantii wuxuu dhahay FA-ga markay magacaabeen Thomas Tuchel waa go-aan aan tixgeliyo, dhahay, laakiin dhankayga wuxuu dhahay ma ahan macalinka aan xulan lahay, options kale badanaa jira, uu dhahay, Thomas Tuchel ka wanaagsan oo la xulan karay. Xitaa Gary Lineker wuxuu ku dooday inayba ka fiicneed the best in lagu celsho meesha Gareth Southgate-kii June baxay uu sii joogo halkii Thomas Tuchel loo dhiibi lahay. Lineker, daawadayaasha qamada, xulka Ingiriiska wuxuu u ciyaaray 82 kulan, 48 goolo shabaqa gaarsi. Waa mid kamid a weeraryahanadii caalamka ugu tayada wanaagsanaa ee bandhig fiican sameeyey xilligii 80-aadkii ilaa ay horaantii 90-aadkii. Saa darteed wuxuu dhahay aniga haddii teeda lii weydiiyo, Lee Carsley shaqada toos ugu wareejin lahaa, waa macalinka hadda kumeel gaarka ah ee Ingiriiska hayo. Wuxuu dhahay asaaba dhaamuu dhahay qadiyadda ninkan ku socdo dhalinyarada 21 jirada koob u qaada Euro. Haddii chance la siiyo, wuxuu dhahay, Ingiriiska asaaba ku haboon halkii Tuchel loo dhiibi lahay. Marka Linekerna aragtidiisa waa cadeystay oo wuxuu leeyahay aniga xiiranahaas aan u dhiibi lahaa Thomas Tuchel kama helin, uu ka dhawaajiyey. Akhyaar, waxaan kaloo sidoo kale soo qaadan karnaa Alan Shearer, weeraryahankii hore xulka Ingiriiska, Newcastle usoo ciyaaray, legend weyn ee kubadda cagta lagu tixgeliyo. Alan asna waxa uma qaranin. Daawadayaal, wuxuu dhahay aniga haddii tayda liwidi waxaa ii muhiim, uu dhahay, macalin Ingiriiska koob ma u qaadi karaa macalinka la magacaabay, sifadaasaan eega. Wuxuu dhahay Thomas Tuchel koob uu u qaadi karaa, inkastoo uu dhahay Guardiola iyo macalimiin kale options kale ay jiri kareen, laakiin at the end of the day wuxuu dhahay aniga su-aashan isweydiin iga dhex guuxaysa waxay tahay macalinka Ingiriiska loo magacaabo koob ma u qaadi karaa? Jawaabtaas wuxuu dhahay kulligeena bixin karna, yes aan dhihi karnaa. Tuchel wuxuu dhahay macalin strong mentality ah, koob inuu baadi gooba jecel, ama ha ku guuldareysta ama ha helo. Marka waxaa ugu roonba Alan Shearer oo taaganba aniga ciddii loo magacaabo who cares, kalama jecliye, dalkayga koob ma qaadi karana ii muhiim ah, macalinka loo dhiibana dagaalkaas ma geli karaa? Yes, wuxuu dhahay marka Tuchel dagaalkaas wuu geli karaa. Marka bal commentiyadiina ka dhiibteen, Ingiriiska badankood ay soo dhaweynin in Thomas Tuchel xulkan loo dhiibay. Akhyaar, waxaan soo qaadan karnaa wiilkii ah Vitor Roque, kooxda Barcelona uu ka tagay xagaaga dhawaay, wuxuuna ku biiray Real Betis oo amaha ku qaateen. Wuxuu leeyahay dhoola cadeynta iisoo laabatay aniga iyo familkayga 7 bil ilaa 6 bil. Wuxuu dhawaa niga jabsanaa, waa dhoola cadeyn waaye, Barcelona waqti adan ku qaato ka dhawaajiyey. Laakiin waxaa u mahad celinaya dhinacan Hansi Flick oo runtii ii sheego idhaaniyaha optionska weerarka aan haysto waa badan yihiin, bal meel kale aad. Taas xitaa wuxuu dhahay macallimiinta qaarkood lagama helo. Hadda wuxuu dhahay marka waan faraxsanay aniga qoyskayga 7 bil 6 bil kadib, wuxuu dhahay waan dhoola cadeynayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay kooxda Betis waa la qabsaday, haddii la siiyey fursad ku aadan Betis inaan sii joogana waa jeclaan lahaa, ka dhawaaji halkaa inaan sii joogo, inkastoo wuxuu dhahay ani aysan igu xirnayn oo ay ku xirantahay labada kooxood go-aanka ay gaaraan, laakiin nolosheedu wuxuu dhahay jawi fiican ku jiraa, ayuu ka dhawaajiyay Braziliankan tayada wanaagsan oo Barcelona markii ay soo gateen uu kala kici waayey ama bandhigii laga raba sameyn waay. Weli waa ninkan waa dhalinyar iyo daawadayaal, ka warqabna waa 19 jir, lix kulan oo xilli ciyaareedkan u ciyaar La Liga Spain kooxda Real Betisna hal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka Vitor Roque wuxuu doorbidaa inuu Betis sii joogo. Dhinaca kale daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Nicola Barella. Wuxuu leeyahay jabkii ugu weyn la kulmay markii Champions League naga qaaday kooxda Man City uu ka dhawaajiyey. Waan ka warqabnaa Barella Inter Milan final soo gaarin, waa dagaalameen, laakiin koobka waxaa ka farmaroqstay Inter Milan, ciyaar Istanbul lagu ciyaaro 1-0 looga badiyey oo niyajab xoogan uu la kulmay. Saa darteed ciyaaraankan wuxuu dhahay isku wadaatay xilli ciyaareedka hore aan qaaday xitaa kuma iloobayo, ka dhawaajiyey Champions League naga qaada Man City 2023. Sidoo kale tan starkan wuxuu leeyahay farxad markay noqotan waxay ugu farxad badneed koobkii Euro 2020 oo la ciyaaray xagaagii 2021 markii garoonka Wembley Azzurri ay ku qaadeen koobkan. Wuxuu dhahay waa dareemo kala duwan.
Duwan dareen ahaan way kala duwan tahay. 2021 Yurada markaan qaadno, wuxuu dhahay farxaddii ugu sareysaan dareemay. 2023 wuxuu dhahay markii Man City Champions League naga qaadane, lowest point aan gaara, aada u niga jabay. Ilaa hadda wuxuu dhahay niyadjabkaas ma aanan kasoo kaban. Waxaan ka kaban karaa keliyu ka dhawaajiyey markii aan ku guuleysto, dhahay, koobka UEFA Champions League aan u qaado kooxdeeda Inter Milan. Barella Inter Milan xilli ciyaareedkan baadigoob waxay ugu jiraan koobkan Yurub oo hadda versionkiisa la bedelay, laga dhigay qaab dabcan 36 naadi horyaal tartamayaan oo naadi ka sideed kulan ciyaarayso, kadib sideeda kooxood ugu saran toos soo baxayaan, 16 ku xigaan play off ciyaari doonaan. Wado dheera laga dhigay, laakiin wadadaas dheer xitaa wuxuu leeyahay Barella waa inaan marnaa si aan ugu guuleysto koobka. Kani waa 27 jir, daawadayaal. Sidoo kaleetana Inter Milan kula jira qandaraas ku eg June 2029. Xilka Italyna sidoo kaleeto 57 kulan uu ciyaaray, 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Waxaa intaas u dheer toddoba caawinna wuu sameeyey. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaal, kooxda Man City si gaara qiimeyn ugu wada leeyahay dabcan 3dii bilood ugu dambeysay ciyaaryahanka lagu magacaabo George Sudakov, kaasoo kubadda u sameeyo xul kubadda cagta Ukraine iyo sidoo kale dabcan markii la eego naadiga Shakhtar Donetsk, sida shabakada iSport ee daabacay. City waxay u aragtaa starkan bedel uu noqon karo Kevin De Bruyne. Sudakovna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda horumarka ballaaran sameynayo. Xitaa Chelsea, Spurs, Liverpool ka mid ah kooxaha dabagal gaara ku haya Ukrainian footballerkan. Waa 22 jir. Sidoo kalena, daawadayaal, xilli ciyaareed fiican ku jiro. Markii la fiiriyo sagaal kulan uu ciyaar horyaalka Ukraine Premier League loo yaqaano, toddoba goolo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey. Saa darteed ciyaaryahankan amazing talentiga waxaa lagu heli karaa 50 milyan ilaa 60 milyan oo lacagta euro ah. Da-da dhankiisa ayay soo xigtaa. Man City marka hadda qorshaha xoogan oo safka hore geysatay ciyaaryahankan Sudakov sida gacanta ugu soo dhigi lahayn si uu bedel ugu noqdo Kevin De Bruyne marka uu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca kale, ciyaar waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester City waxaa leway guuleysteen kadib markii FA ee Thomas Tuchel u magacaabeen xulka Ingiriiska inuu hogaamiyo. Cabsida ugu weynada qabeen Man City maamulkooda oo ku aadan Guardiola inuu kooxda ka tagayo, laakiin hadda way u sahlantahay Man City Guardiola inay dhahaan qandaraas kordhin qaado. Pepna qorshihiis wuxuu yahabo ilaa inuu sii joogo June 2026, kadibna 10 sano uu xiro joogitaanka garoonka caanka ee loo yaqaano Etihad. Dhinaca kale tan waxaa le inkastoo Man City lala xiriirinayo macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim, Sporting Lisbon hogaamiyo, sheekadan si dabiiciina u dhimanaysaa, sababta marba haddii Tuchel uu qabtay Ingiriiska waa halka meel ay ka cabsanaya Man City oo ku aadan in Guardiola uu macsalaamay City xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, kadibna Ingiriiska uu qabto. Laakiin Tuchel haddii hadda jagada saddexda libax lagu wareejiyey, Man City culayska uu ka degaa. Pepna waxay u badantahay Premier League inuu sii joogi doono, qandaraas kordhina uu kooxiis ka qaadan doono. Marka reer City waxaa leeyahay taageerayaashooda waa faraxsan yihiin marba haddii Tuchel loo dhiibay Ingiriiska. Waxay leeyihin waa naga fuqday, Pep waa sii haysan doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, kooxda Man City waxay diyaar u yihiin lacag kasta inay kusoo jiitaan ayraadi kooxda Man United lacag kasta inay kusoo jiitaan Alphonso Davies oo garabka bidixi daafaca kaga ciyaara xulka Canada iyo FC Bayern Munich. Kani waa 23 jir, qandaraaskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tan hore waxaa loo sheegay kooxda Real Madrid heshiis hordhac la gaarto si uu ciyaaraankan ugu biiray xagaaga dambe, laakiin haatan shabakada Sky Germany waxay daabacaysaa Manchester City ayaa Manchester United ay qalqaalo xoogan ciyaaraankan ugu jiraan, lacag kasta u ballan qaadaan si uu u doorto garoonka Old Trafford. Man United waa ka warqabnaa wiilkii xitaa Leny Yoro inay ka dulqaadeen Real Madrid intuu heshiiska shakhsiga la gaaray ee dhaheen xilli ciyaareedkan dhameysa, xagaaga dambe free noogu soo biir, ay United 60 milyan oo euro bixiyeen si ugu garaacaan oo Lille gacanta u galsheen. Markaan waxaa leeyahay Alphonso Davies United waxay rabtaa mushaar kasta inay kusoo jiitaan si ay Kanadiyaankan garabka bidix ka ciyaara gacanta ugu soo dhigaan. Wuxuuna xalin doonaa mushkiladda United ka haysta garabka bidix. Sidaan ka warqabno, Luke Shaw iyo Tyrell Malacia labadaba dhaawacood ayaa batay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Trent Alexander Arnold arrimihiisa maxaa ka cusub, daawadayaal? Fabrizio Romano retweet wuxuu ku sameeyey war ku aadana mustaqbalka Trent Alexander Arnold oo wuxuu dhahayay Real Madrid wuxuu u yahay optionka priority koowaad ee siin doonaan, sida wuxuu dhahay bishii Mars aan shaaca ka qaaday ee sanadkan bilowgiisii. Isla midii ayuu ku taagan yahay kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankana qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Arnold Real Madrid hadda wuxuu leeyahay Romano ma qaadan karaan Janaayo haddii la gaaro oo Liverpool diyaar uma ciyaaraanka inay iibiyaan. Dhanka Arnold iyo Liverpoolna wada xaajood ayaa u socdo, laakiin ilaa hadda wax lagu heshiiye ma jirto. Sidaa darteed marka Real Madrid waxay qarsanaysaa ma ahan xiisaha u qabta ciyaaraankan si free inay ku qaataan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Liverpoolna cabsida ugu weyneeda dareemaysaa marba marka dambe sidii sanadka cusub lagu sii dhawaanayo. Sanadka cusub Madrid waxay la gaari karaan ciyaaraankan waxaa la dhaho pre agreement contract, heshiis hordhacay la gaarayaan. Xagaaga dambena June 2025 toose u qaadan doona. Marka Romano wuxuu leeyahay wax la qaranaya ma ahan inay ka go'an tahay Real Madrid inay qaataan Arnold. Janaayo horta ma qaadan karaan, lacag Liverpool ma qaadanayso, laakiin waxay u badan tahay xagaaga inay gacanta ku dhigi doonaan Liverpool. Laakiin waxaan qabaa Corey Horsburgh ninka idinka tagaya Janaayo xitaa inay iska gataan oo lacag ay ka qaataan Madrid. Laakiin Arne Slot iyo kooxdiisa waxay isleeyihiin malaha dagaala ku jirtin horyaal iyo wuxuu idinka caawin kara ciyaaraanka idinka caawiyo, kadibna xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado ha idinka tago ama meeshuu doona ha aado.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firino. Dhammaan mucaarad ka jira kooxda Barcelona way midoobeen, waxayna u midoobayaan madaxweyne Joan Laporta meesha inay ka tuuraan. Sidii hadda kahor lagu sameeyey Josep Maria Bartomeu ayaa lagu sameyn doonaa, sida shabakad Sport ee daawaceyso. Barcelona, daawadayaal, waxaa laleeyahay marka la fiirsho electionka, doorashada dhici doonto ee mar dhow la qaban doono 2 sano ka harsan, waxaa laleeyahay madaxweyne Joan Laporta way ku adkaan doontaa kooxda inuu sii joogo, sababto eh musharaxiin kala duwan lama tartamaayo ee team isbahaysto, coalition xulafo ah ayaa rabaan asiga inay meesha ka saaraan, taasoo culays badan ay ku noqon doonto Barcelona. Dhaqankaas waa lagu yaqaanaa, markastoo gudoomiye meesha ku xidideysto, mucaaradka isku bahaystaan, kadibna aqlabiyaddu waxay kaga guuleystaan codka ugu badan si ay meesha kaga saaraan. Laporta walaaca ugu weyn haysto waxay tahay kooxdiis dhaqaale xumada dhexda kaga jirto. 91 milyan oo yuraa khasaare ay dhowaan shaaca ka qaadeen, walow macalinkan ka keenay, walow gudoomiyahan ka keenay kooxda meel aada u xumeed oo xili lagu lahaa 200 milyan oo yuro ay ka badan. Hadda garoonka dhismihiisi waa gabagabo, kooxdii xitaa macalin fiican u keenay, qaabku wax ku wada muxuma Laporta agaasima Deco, laakiin mucaaradka u tashteen waxay rabaan ninkan meesha inay ka saaraan si ay xilka kala wareegaan 2 sano gudaheeda. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Real Madrid laba ciyaartooy dib ugu soo laabanayaan kulanka Celta Vigo ay wajahayaan oo sabdiga nagu soo fool ee la ciyaari doonaan. Madridna waxay u baahan tahay guul inay sii wadato. Kylian Mbappe waa ka warqabnaa, xulka Faransiiska uu ka maqnaa, dhaawac uu kaga maqnaay, laakiin waxaa leeyahay hadda kulankan diyaar uu yahay. Eder Militao asigana waxaa la sheegay, daawadayaal, wuu soo kabtay dhaawacii dhanka muruqa, kulankan uu ka qayb qaadan karaa, laakiin waxaa maqnaan doonaa David Alaba iyo Dani Carvajal. Si shaac laga qaaday, labada ciyaartooy kulankan kuma lug yeelan doonaan. Goolhaya Courtois asigana mar hore kasoo kabtay dhaawacii dhanka muruq uu ka qabay, kulankan diyaar uu yahay. Ancelotti ciyaarta Celta Vigo markay kooxdiisa wajahdo kadib waxaa isugu xigaan laba kulan oo adag, Borussia Dortmund iyo Real Madrid. Dhinaca kaletana Vinicius isigana, daawadayaal, garabku ka dhaawacanya juguu qabaa, waxay u badan tahay leeyahay dabcan inuu soo kaban doono, inkastoo xitaa ciyaarta Celta Vigo laga yaabo Ancelotti inuusan halis gelin doonin maadaama uu haysto Endrick iyo Arda Guler. Waxaa laga yaabaa Vini in la nasiyo kulankaas oo ciyaarta Champions League uu ciyaaro ee la wajihi doono kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waa hadalhaynta dhankaasi Madrid ka jirto iyo wararka ugu dambeeya aan soo qaadanaynin. Akhyaari, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Raphael Varane. Asigana wuxuu ka hadlay waayihiisi ciyaarad soo idlaaday. Jose Mourinho sidoo kale soo qaatay mar dhaweed ciyaaraha ninkan ka fariista. Wuxuu dhahay hadduusan ahaan lahayn Jose Mourinho, Real Madrid ma noqon lahayn koox guuleed. Wuxuu dhahay 3 sano Jose kooxdan dhisayay, 2010 ilaa 2013, saddexdaas sanad waxaa u suuragelisay Madrid inay semifinal soo gaaraan sanad kasta Champions League, laakiin sanadkii afraad markuu baxay kadib ayay koobka qaadeen, Ancelotti uu qaaday. Marka wuxuu dhahay Raphael Varane mentalityga ciyaartooyda Madrid Jose ayaa dhisay, xitaa the great Barcelona koob laga qaadi karno horyaal 100 dhibcood kaga qaado ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu la 31 jirkan dhowaan kooxda Como isaga fariis dhaawacyo uu qaba awgeed. Wuxuu ka dhawaajiyey Jose Mourinho sabab uu ahaa bilowgii guulaha dahabiga ee Madrid tobanaan sano ee gaaraysay. Sidoo kale ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu sheegay go'aanka uu qaatay inuu u arkay xalka ugu dambeeyay, maadaama dhaawacyada uu qabo marar badan kala duwan ay kusoo laabteen. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, doodana baraha bulshada ka jirta oo ku aadan Man City ma soo saarto ciyaartooy academy players ah, intee soo saareen waxay u kala direen adduunyada. Waxaa lasoo qaatay ninka lagu magacaabo kale Trafford, goolyahan way soo saareen, waa mid dabcan bandhigiis aada u sarreeya, hadda Bournemouth ayuu ka tirsan yahay. Eric Garcia soo saareen, Barcelona uu ka tirsan yahay. Tosin Adarabioyo soo saareen, kadib Fulham uu ka aaday, haddana Chelsea uu joogaa. Angelino kale waa ka warqabnaa, intay soo saareen waxay siiyeen RB Leipzig, dhankaas iyo Galatasaray, kadib Roma kusoo laabtay. Rico Lewisna kooxda wuu joogaa, akademiyada City kusoo barbaaray. Dhexda markii la fiiriyo, Romeo Lavia kale Chelsea hadda ka tirsan, akademiyada City uu ahay, Southampton aaday, kadib Chelsea lacag adag ku iibsatay. Brahim Diaz isagana akademiyada City uu ahay, Real Madrid uu joogaa sa hadda ka warqabno. Phil Foden waa akademiyada City kasoo dalacay, haddana kooxda koowaad uu joogaa. Iber ninka lagu magacaabo Michael Olise kale FC Bayern Munchen joogo, asigana waa former City Academy waaye, kadib Crystal Palace uu ka aaday, markaas hadda uu Bundesliga Jarmalka aaday. Jadon Sancho asiga xitaa waa former City Academy waaye, Dortmund ka qaateen 3 sano Dortmund markuu baashaaray, kadib waa Manchester United Premier League kusoo celisay, haddana Chelsea uu ka tirsan yahay. Ugu dambeyntiina kan ugu superstarsan waa Cole Palmer oo City ilaa hadda ciil ka qabaan in xagaagii hore ama sanadkii hore ay ka iibiyeen kooxda Chelsea 40 milyan oo pound dhaafsan, laakiin waxa uu dhigay wacdaraha uu sameynay innaba caadi maha. Marka akademiyada City raga kasoo baxeen, qaarkoodna kooxda waa ka faa'iidaysteen, qaarkoodna gacantooda waa ka baxsadeen. Xitaa daawadayaasha qiimaha badan waxaa lagu dari karaa le marka la fiirsho Jeremy Frimpong oo kale Leverkusen joogo, Morgan Rogers oo kale hadda Aston Villa ka dhex muuqdo, timacadaha aan innaba caadi ahayn, iyo sidoo kale xitaa ciyaaryahan kale lagu magacaabo Hebelow Garcia oo asigana kasoo tegay kooxda Girona jecle, hadda Leverkusen joogo, qad dhexe ka ciyaaro. Ma la xisaabin karo rag badan oo academy tayo wanaagsan City ay soo saartay, laakiin inta badan looma maleeyo. Waxaa la dhahaa kooxdan ciyaartooyda banaanka keliya diirad saarta si u keensanayso. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.